أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii lahu asaga uu u sugnaaday maa fi samaawaati samooyinka waxaa ku sugan, wamaa fil ardi iyo dhulka waxaa ku sugan. Walahu wuxuu leeyahay Ilaahay oo u sugnaaday alxamdu xamdi fi laakhirati aakhiro sida adduunkaba uu ugu sugnaaday. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu, Allaha fal suuban weeye, alkhabiiru ee khalqigiisa og daahiran wa baadinan. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa shay shaygaasoo yeliju gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa oo biyaha iyo kayrkiiba ah. Wamaa shayna Ilaahay wuu ogyahay shaygaasoo yakhruju ka soo baxaya minhaa ardada xaggeeda oo doogga iyo kayrkii ah. Wamaa shay buu Ilaahay ogyahay kaasoo yansilu ka soo degaya min asamaa'i samada xaggeeda oo biyaha iyo kayrkooda. Iyo wamaa shay shaygaasoo yacruju uu korayaa fiihaa samada dhexdeeda koraya oo camalka saalixa iyo wixii la mida. Wahuwa Ilaahay alraxiimu, Ilaah addoomihiisa u naxariista weeye, alkafuuru ee dhaafid badan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa ta'tiinaa noo imaan mayso asaacatu saacadda qiyaamuhu. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, balaa waa idiin imaanaysaa, warabbii balaa haah waa idiin imaanaysaa, warabbii Rabbigay baan ku dhaartee, lata'tiyannakum idiin timaadee oo idiin timaadee saacadda qiyaamuhu. Rabbigii caalimilghaybi waxa maqan midka og ahaa, laa yaczubu xaal uusan ka cilaynin canhu canillaahi Ilaahay xaggiisa mithqaalu daratin dhuuracsa qadarkeed oo kale, fi samaawaati samooyinka dhexdooda uga celi maayo, walaa fil ardi iyo dhulka dhexdiisa midna. Walaa asqaru mid ka yar min daalika kaas la soo sheegay, iyo walaa akbaru mid ka weyn midna ma jiro, ilaa haddii uu jiro fii kitaabin kitaab dhexdiisa u ahaaday, kitaabkaasoo mubiinin cad, waa lawxulmaxfuudka. Saacadda qiyaamuhu waa idiin imaanaysaa, liyajziya si uu ugu abaalmariyo Ilaahay aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas lahum iyaga waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi, risqigaasoo kariimun wanaagsan oo midka jannada yaalla ah. Waaladiina kuwii sacow u roorayaan oo u socdaan fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina aayadaheena burintooda qur'aanka ah, mucajiziina xaalay yihiin kuwa isku dayaya inay cajasgeliyaan rasuulkeenna oo dacniga qur-aanka ay ku cajasgeliyaan. Ulaa'ika kuwaas lahum iyagii waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin cadaab xun xaggiis ahaaday, cadaabkaasoo aliimun haddana xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaraa waxay og yihiin aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmigu ahlu kitaabka ah, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisii. Yara aladiina kuwii waxay og yihiin uutuu la siiyey alcilma cilmigu alladii kii unsila la soo dejiyey ilayka adiga intii kaana laguu soo dejiyey min rabbika Allaha xaggiisana loogaga soo dejiyey, huwa isagoo alxaqa mid xaqa inuu yahay ayay og yihiin. Wayahdii wuxuuna Ilaahay ku hanuuninayaa ilaa siraadin jidin, ilaa siraadi alcasiizi. Wayahdii wuxuuna ku hanuuninayaa qur-aanku ilaa siraadi alcasiizi, Allaha qaalibka waddadiisii, allihii alxamiidi la mahdiyey. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay.
Hal nadullukum, ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin korkii, ninkaasoo yunabi'ukum idinkaga warramaya, idaa waqtigii musiqtum laydin googooyo, kulla mumazaqin, googoyn dhammaanteed, innakum idinku la fii khalqin, abuuris dhexdeed inaad ku sugan tihiin, abuuristaasoo jadiidin cusub. Aftara ma wuxuu ku abuuranayaa calallaahi ilaahay korkiisa kadiban, been bay yidhaahdeen, ambihii mase waxaa ku sugan jinnatun waali. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: bal iladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro, filcadaabi cadaabkii dhexdiisay ahaadeen, iyo wadalaali baadidii albaciidi xaqa ka fogeed. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afalam yarow, miyaysnaan arkaynin, ilaa maa shay intikaa shaygaasoo bayna aydiihim iyaga hortooda ah, iyo wamaa shay kaasoo khalfahum iyaga gadaashooda ah, kaasoo min asamaa'i samadii ah iyo walardi dhulkii. In nashaa haddaan doonno nakhsif waxaan la goynaynaa bihim iyaga alarda dhulka, ow amase nusqid waxaan ku soo ridaynaa calayhim korkooda kisafan qaybo, qaybahaasoo min asamaa'i samada xaggeeda. Inna fii daalika kaas dhexdiisa waxaa ku sugan laayatan calaamo tusinaysa ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, aayaddaasoo likulli cabdin addoon kasta u sugnaatay, addoonkaasoo muniibin alla u soo laabanaya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa waxaan siinay Daawuuda nebi Daawuud, minaa xaggeenna waxaan ka siinay fadlan fadli oo nebinimo iyo kitaab iyo khayr kala ah. Waxaana nidhi: yaa jibaalu, yaa jibaalu jibaashay, awibii buurahow, awibii celceliya, macahu nebi Daawuud, awibii celceli, macahu nebi Daawuud micigiisa, bitasbiixi tasbiixada celceli, wadayra maca dayri shimbirihii micigooda. Wa alannaa waxaana u jilcinay lahu nebi Daawuud alxadiida birta. Waxaana ku niri: an icmal samay saabiqaatin duruuc waasica, duruucda dagaalka, waqadir sug fi sardi taxeedana sug, wacmaluu camal fala saalixan camal wanaagsan, innii anugu basiirun mid arkayaan ahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahr. Wasakharnaa waxaan u sakhirnay lisulaymaana nebi Sulaymaanna alriixa dabayshii, meeshii uu rabo ayay u soconaysaa, ruqaa'an xaysu asaab. Guduwuhaa dabaysha kallahadeedu shahrun bilwey, wa rawaaxuhaa caraabadeeduna shahrun bilwey. Wa asalnaa waxaan u dhalaalinay lahu nebi Sulaymaan caynalqidri maartii isha burqaniisoo kale ahaa. Wa min aljinni jinniga waxaa ka mida man midbaa ka mida kaasoo yacmalu samaynaya bayna yadayhi nebi Sulaymaan hortiisa yow biidni rabbihi rabbigii idankiisa wuxuu ku samaynayaa waxla wixii nebi Sulaymaan u baahan yahay. Wamankii yasiq ka iisha amarkaas aan siinay oo inuu nebi Sulaymaan wuxuu rabo u sameeyaanna oo minhum iyaga ka mida jinniga can amrinaa amarkeenna xaggiisa ka iisha, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa min cadaabi saciiri cadaabkii huraya oo naarta saciiro ah. Yacmaluuna jinnigu waxay u sameeyaan lahu nebi Sulaymaan maa yashaau wuxuu doono min maxaariiba mixraabyaal iyo wax alla wixii jaranjaro lagu koraa, iyo wa tamaathiila suurooyin, iyo wa jifaanin xeerooyin, xeerooyinkaasoo kal jawaabi darar waaweyn oo kale ah, iyo wa quduurin dheriyo, dheryahaasoo raasiyaatin sugan oon laga qaadayn meeshay yaallaan weynanka ay leeyihiin. Waxaana ku niri buu yidhi Ilaahay: icmaluu camal fala aala Daawuud, yaa aala Daawuud, nebi Daawuud aalkiisow, addaacata daacadii camal fala, shukran shukri darteed Ilaahay ku shukrinaysaan. Waqaliilun waxaa yar buu yidhi Ilaahay min cibaadii addoommahayga xaggooda xaal uu ahaaday ashakuuru kan shukrinta badan waa yaryahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii qadaynaa aan ku xukunnay calayhi nebi Sulaymaan korkiisa almowta dhimashada, maa dallahum jinniga ma tusin calaa mowtihi nebi Sulaymaan dhimashadiisa korkeeda Ilaa daabatu lardi, aboorkii maahane, taasoo ta'kulu cunaysa min sa'atahu, Nebi Sulaymaan ushiisii. Falamaa khara, markuu Nebi Sulaymaan soo dhacayna, tabayanat iljinnu, jinnigii waxay hubsadeen oo u caddaatay, an low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og, alghayba, qaybka, maa labithuu, inaysnan ku nagaadeen markuu Nebi Sulaymaan dhintay kadib, filcadaabi, cadaabkii dhexdiisa, cadaabkii almuhiini ee ihaanaysanayay. Suuratu Saba suuradda la yidhaahdaan halkan ka gudagelaynaa. Waxay ka kooban tahay 54 aayadood. Suuratu Saba min asuwar, suuradihii bay ka mid tahay almakiya ee Maka loo nisbeeyey, Makay kusoo degtay, allatii suuradihii tahtamu u murgaysa bimowduuci alcaqiidati, caqiidada mowduuceeda, alcaqiidada alislaamiyati ee islaamka loo nisbeeyey. Wa tatanaawalu, waxay gaartaa suwartaas makiyadaahi, usuula diini, diinka asalyaashiisa, oo min ihbaati alwaxdaaniyati, ilaahay kelinimadiisa sugitaankeeda, wanubuwati, nabinimada sugiddeeda, walbacthi, soo bixinta, iyo wanushuuri, soo kulminta. Ibtada'at suuratu lkariima, suuradda wanaagsane waxay ku bilaabatay bitamjiid illaahi, ilaahay sharifidiisa, jalla weynaay oo calaa sarreeye, alladii allihii abdaca bilowday khalqigan abuuristiisa isagoon cid kale uga sargoosan. Abdaca wuxuu bilaabay Ilaahay alkhalqa, khalqiga abuuristiisa, cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka kaleba. Wa axkama, wuxuu Ilaahay sugay shu'uuna alcaalami, caalamka sha'niyaashiisa. Wadabbara, Ilaahay wuxuu maamulay alkowna, caalamka, bixikmatihi, xikmadiisuu ku maamulay. Fa huwa Ilaahayna alkhaaliqu, waa midka wax abuuray, almubdicu, ee abuuristaasna bilowday oo aan cid uga dayan, alxakiimu, ee falsuuban, alladii allihii laa yaqiibu, uusan ka maqnaanaynin, can cilmihi, ogaalkiisa xaggiisa, mithqaalu daratin, dhuuracasa qadarkeed, fi samaawaati, samooyinka uusan uga maqnaanaynin, walaa fil ardi, iyo dhulka dhexdiisa midna. Wahada kanina min acdami albaraahiini, xujooyinka kan ugu weyn weeye, calaa waxdaaniyati rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood kelinimadiisana u xujaa. Wataxadaat isuuratu, suuraddu waxay ka sheekaysay can qadiyatin, qadiya haamatin oo muhim ah. Hiya qadiyadaasi inkaarulmushrikiina, gaalada inkiridooda wey, lilaakhirati, aakhira ay inkireen, iyo wa takdiibuhum, beenintooda, bilbacthi, soo bixinta, bacda almowti, dhimasho kadib lassoo bixinayo ay beeniyeen. Fa amarad suuraddu waxay fartay alrasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, an yuqsima, inuu ku dhaarto, birabbihi, allihii alcadiimi ee weynaa inuu ugu dhaarto, calaa wuquuci lmacaadi, soo celinta dhicitaankeeda, bacda fanaa'i lajsaadi, jismiyaashu markii ay baaba'aan kadib. Aayadana Ilaahay sidaas ku amray. Waqaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina, noo iman mayso, saacatu, saacadda qiyaamuhu. Waa beeniyeen. Qul, waxaa tidhaha sayidka Maxamedow, bala, waa idiin imaanaysa, wa rabbii, rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, waa idiin imaanaysaa saacadda qiyaamuhu. Alaayaati milaaya. Watanaawalat isuuratu, suuraddu waxay kaloo gaartay qisasa bacdi rusuli, rususha qaarkood qisooyinkoodii. Fadakarad, waxay xustay Daawuuda, Nebi Daawuud, wa waladahu, iyo wiilkiisii Sulaymaan calayhim assalaam, iyo wamaa shay shaygaasoo sakhara Allaahu, Ilaahay u sakhiray, lahumaa, labadooda, oo min anwaaci nicami, nicmooyinka noocyaashooda. Wadaalika nicmooyinkaasi ka taskhiiri riixi, dabayshii oo loo sakhiray lisulaymaan wey, wa taskhiiri dayri, shimbirihii, iyo waljibaali, buurihii oo la sakhiray weeye, tusabbixu, xaal ay tasbiixsanayso buuraha iyo shimbiruhuba, maca Daawuuda, Nebi Daawuud micigiisa, idhaaran, muujin darteed, lifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa la muujinaya, calayhimaa, dushooda uu ku tafadulay. Fii daalika, kaas dhexdiisana uu ugu tafadulay, alcadaaya, ee siismada, alwaasici, ee waasica. Watanaawalat isuuratu, waxay kaloo suuraddu gaaraysaa bacda shubuhaati lmushrikiina, gaalada shubhooyinkooda qaarkood, xowla risaalati khaatimi alambiyaa'i waalmursaliin, ambiyada iyo kuwa lasoo diray rasuulkii khatimay risaaladiisa gaararkeedana ay shubahaadka ku kicinayaan. Fafannadat, markaasay waxay ku gaf xukmiday, haa shubahaadkaas, bilxujati, bisababi alxuja, xujada sababkeedii ugu gaf xukmiday.
Xujadii addaamiqati maskaxda jebinaysay iyo walburhaani burhaankii xujadii asna assaadici ee ifayey. Kamaa sidii aqaamat aladillata, kamaa aqaamat siday suuradduba u soo oogtay aladillata daliiladii iyo walbaraahiina xujooyinkii ay ugu soo oogtay calaa wujuudillaahi ilaahay la helitaankiisa iyo waxdaaniyatihi kalinimadiisa. Khutimat isuura, suuradda waxaa lagu dhammaystiray bidacwati almushrikiina gaalada loogu yeeritaankooda ila aliimaani rumaynta loogu yeero bilwaaxidi allaha keligiisa ay rumeeyaan, allihii alqahaari cid walbaba qasbayay, alladii allihii biyadihi awoodiisa tadbiiru umuuri lkhalqi khalqiga umuurtiisa maamulidoodu ay tahay ajmaciina dhammaantood. Sumiyat suuratu suurata Saba, waxaa lagu magacaabay suuraddii suuratu Saba, maxaa yeelay lianna Allaha tacaala ilaahay baa dakara fiiha wuxuu suuradda ku dhex sheegay qisata Saba, wahum iyaguna muluukul Yamani, Yaman boqoradoodii weeye. Waqad kaana ahluhaa ehelkeeduna wuxuu ahay Saba fii nicmatin iyo warakhaa'in, nicmo iyo barwaaqo, iyo wa suruurin farax, iyo wahanaa'in bogaagsi. Wa kaanad waxayna ahayd masaakinuhum guryahooduna waxay ahaayeen xadaa'iqa beero iyo wa jannaatin beero. Falamaa kafaruu markay ku gaaloobeen annicmata nicmadiiya damarahum allahu ilaahay wuxuu ku baabi'iyey iyagoo dhan. Damarahum iyagiibuu ku baabi'iyey Allahu ilaahay bisayli lcarimi, bisayli daadkii alcarimi ee kala gaarayo camiimayay yaa ilaahay ku baabi'iyey. Wajacalahum iyagiina wuxuu ilaahay ka yeelay cibratan wax loogu cibro qaato, cibradaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo yactabiru cibro qaadanaya. Mowduuca suuraddu ay ka hadlaysaa isagoo mujmal ah waa mowduucaas guud. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: alxamdu xamdi mahad lilaahi ilaahay buu xamdigu u sugnaaday, alladii allihii lahu isaga uu u sugnaaday maa shay shaygaasoo fi samaawaati samooyinka dhexdooda iyo wamaa shaykaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah. Ammaan kaamil ah oo calaa jihati tacdiimi watabjiil ah yaa ilaahay u sugnaatay weeye. Maxaa yeelay koonko dhan isagaa iska leh, khalqan wa mulkan wa tasarufan wa iijaadan, aljamiicu mulkuhu wa cabiiduhu wa taxta qahrihi wa tasarufihi. Falahu alxamdu fi dunya likamaali qudratihi wa fi laakhirati liwaasici raxmatih. Walahu waxaa u sugnaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala alxamdu xamdi fi laakhirati aakhiro xamdi ilaahay uu u sugnaaday sida maaragtay adduunkaba uu ugu sugnaaday wey, liannahu lmuncim allah u nicmeeya weeye, almutafadil ee nicmadiisa ku tafadulay oo iska siiyey iyagoon mudnayn calaa ahli dunya waalaakhira. Wa huwa ilaahayna alxakiimu allaha falsuuban weeye oo sancadiisa ku falsuuban, yadacu lashyaaa fii mawaadicihaa, allihii alkhabiiru ee ogaay khalqigiisa shu'uuntooda. Yaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa shay shaygaasoo yeliju gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa iyo wamaa shay shaygaasoo yakhruju ka soo baxaya. Macluumaadkii ilaahay qaarkooda halkan lagu caddaynaya, tafsiilun libacdi macluumaatihi jala wacalaa. Ay yaclamu ilaahay wuxuu ogyahay maa yadkhulu fii jawfi lardi dhulka calooshiisa waxaa gelayo min almadaari roobka ah iyo walkunuusi kansiyaasha kaydadka iyo walamwaati kuwa dhintay oo lagu aasayo. Wamaa yakhruju waxaa ka soo baxaya min alardi dhulka uu ilaahay ogyahay min azuruuci abuurka iyo wanabaataati iyo doogga dhalatooyinka iyo wamaa'il cuyuuni indhaha iska isha burqanaysa biyaheeda iyo wal aabaari ceelasha biyahooda. Wamaa shay buu ilaahay ogyahay shaygaasoo yanzilu kasoo degaya min asamaa'i samada iyo wamaa shay kaasoo yacruju koraya fiiha samada dhexdeeda. Maa yanzilu min asamaa'i min almadari waalmalaa'ikati waalraxma. Wamaa yascadu ilayha waxaa koraya min alacmaali asaalixati waaddacawaati azaakiyaat iyo dacawaadka dahiran. Wa huwa ilaahayna alraxiimu ilaaha u naxariista weeye addoomihiisa, alghafuuru ee dhaafidda badanoo mar kastoo addoonku u toobad keeno ilaaha ka aqbala weyn. Aayaddanna waxaa looga hadlayaa mowqifu lmushrikiina min albacthi waalnushuur waalqiyaama. Qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waqaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, laa ta'tiina noo imaan mayso asaacatu saacadda qiyaamuhu noo imaan mayso. Jeesjees ay ballanqaadka ilaahay ku jeesjeesayaanay saas ku yidhaahdeen.
Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahu, waa Rabbii, waxaad tidhahdaa balaa, hah, waa idiin imaanaysaa. Balaadu bimacnaa nacam. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, waa idiin imaanaysaa oo idiin imaanaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam saddex aayadooda Ilaahay amray inuu Alla ku dhaarto, oo aayaddaanu ay ka mid tahay. Qul ii warabbiya innahu laxaqunna waa aayad kale. Qul balaa warabbii latubcahunnana aayadda saddexaad weeye. Saddexdaas aayadooda Ilaahay amray nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu Ilaahay ku dhaarto subxaanahu wa tacaala. Caalimilghaybi, allihii caalimilghaybi waxa maqan ogaa, laa yaczubu xaal uusan ka cilayn ousan ka qarsoomaynin, canhu Ilaahay xaggiisa, mithqaalu daratin, dhuuracaso wasankeed waxa kaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ah, samooyinka dhexdooda uusan uga qarsoomayn, walaa fil ardi, dhulka dhexdiisana uusan uga qarsoomayn. Caalamka sare iyo caalamka hoose wax Ilaahay ka qarsooni ma jiraan. Waxaase ama ha weynaadeen ama ha yaraadeene, cilmiga Ilaahay waa muxiid, wa axaada bikulli shayin cilmaa. Walaa asqaru, wax ka yar, min daalika, dhowracasadaas xaggeeda, walaa akbaru, iyo wax ka weyn ma jiraan, ilaa hadday jiraan fii kitaabin, kitaab dhexdiisay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad. Yacnii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay weeye. Lawxulmaxfuudka ayay ku qoran yihiin wax kasta oo maaragtay dhacaya, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin iyo wax kastoo jiraba. Aayadda marka muraadka laga leeyahay waxa weeye Ilaahay wax ka qarsoonay inaysan jirinin, oo maaragtay dhuracaasoo kale xataa kama qarsoona. Sideebaa marka basharka iyo axwaashiisu uga qarsoomayaan wey? Waalgaradu ana Allaha tacaala laa takhfaa calayhi dara, dhowracaasoo kama qarsoona fi lkowni, fakayfa yakhfaa calayhi albashar wa axwaaluhum? Bani aadamkii xaaladoodu say ugu qarsoomaanayaan. Falcidaamu wain talaashat, haba qallasho, watafaraqad, haba kala tagto, watamasaqad, haba kala gogo'do, fahuwa Ilaahi tacaala caalimun, mid og weeye, ayna dahabad, meeshay aaday oo watafaraqad, ay u kala tagtay. Uma yuciiduhaa yowma alqiyaama, dhaarta qiyaamahana Ilaahay waa soo celinayaa. Saacadda qiyaamuhu waa idiin imaanaysaa ayaa nabiga ku dhaara lagu yiri. Waayahay, sababtay ula imaanay waa maxay? Waa tana ciladii: liyajziya, si uu Ilaahay ugu abaalmariyo, aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, si uu Ilaahay axsanuljaze ugu abaalmariyo. Ulaa'ika, kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa kulansaday, lahum, waxaa iyagii u sugnaaday, maqfiratun, dembi dhaaf, dunuubtoodii baa la dhaafay, iyo wa risqun, risqi, risqigaasoo kariimun, wanaagsan, oo jannada dhexdeeda. Allahuma jcalnaa min ahliha. Kuwaasi dadkii wanaagsanay weeye. Abaalkaasi wanaagsan si loogu abaalmariyaa qiyaamuhu u dhacayaa. Kuwii abaalkoodu xumayna waa kan. Waaladiina kuwii sacow, u roorayaan oo u socdaan, fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadaheenna inay buriyaan Qur-aanka kuwa u socda, mucajiziina xaalay yihiin kuwo isku dayaya inay cajis geliyaan rasuulkay rabaan inay u malaynayaan inay ku cajis gelinayaan shubahaadka ay risaalada iyo Qur-aanka ay ku furayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum, iyagii waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo min rijsin, cadaab xun xaggiis ahaaday. Alrijsu huwa aswa'u alcadaabi wa ashadduhu iilaaman, xanuunka xaggiisa cadaabka ugu daran weeye. Min rijsin, cadaab xun kaasoo aliimun, haddana xanuujinaya. Cadaabunta horey ka sifaysanta aliimuntu. Marka qolada mujrimiinta cadaabkaas xunaa lagu ridayaa, Ilaahaan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa Qur-aanka kariimka xaqnimadiisa inay sugeen ahlu kitaabkii labada kitaab rumeeyey, kitaabkii hore loo soo dejiyey iyo Qur-aanka kariimka, sida Cabdulaahi ibnu Salaamo iyo raggiisii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaraa, waxay og yihiin. Ra'adani waa cilmiyo, mafcuulkii koobaad aladiina, mafcuulka labaadna alxaqdaas dambe weeye oo damiirulfasliga ka dambaysa. Wayaraa, waxay og yihiin, aladiina kuwii uutuu, la siiyey, alcilma, cilmiga, oo asxaabta nabiga ka mid ahay sala allahu caleyh wasalam iyo inta ka dambeeda oo culummada caamiliinta ah. Alladii kii waxaan tanay og yihiin, alladii kii unsila, lagu soo dejiyey, ilayka, adiga intii ka ah, min rabbika, Allaha xaggana looga soo dejiyey, Allaha xaqiisa Huwa alxaqa, inuu xaqii yahay, wayahdii, uuna ku hanuuninayo, ilaa siraadi alcasiizi, Allaha casiiska wadadiisa, allihii alxamiidi ee la mahdiyey afcaashiisa. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa gaaladu qaababka ay u adeegsadaan ka hortagga diinka Ilaahay iyo risaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay oo Maka mushrikiintooda ahaayoo inkirayay soo bixinta iyo abaalmarinta qiyaamaha lays abaalmarinayo: hal nadullukum, war ma idin tusnaa, calaa rajulin, nin korki, ninkaasoo yunabi'ukum, idinkaga warramaya. Nabigay ula jeedaan sala Allahu caleyh wasalam. Ninkaasoo yunabi'ukum, idinkaga warramaya, idaa waqtigii musiqtum, laydin googooyo, kulla mumasaqin, googoyn dhammaanteed, oo maaragtay jismigiinnii sidaas ardada ku kala tago oo aad noqotaan ciid iyo lafa burburay. Innakum, adinku, lafii khalqin, abuuris dhexdiisa inaad ahaanaysaan, khalqigaasoo jadiidin, cusub, in laydinsoo abuurayo haddana tamsiiqaas iyo tafriiqaas kadib. Nin idiin sheegaya maydin tusnaa, yidhahdeen. Jasjasay ula jeedaan, kufaarul Quraysh weeyi waxa sidaas yidhi. Waxay yidhaahdeen: aftara, ma wuxuu ku abuuranayaa, calallaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been, oo Ilaahay buu been ka sheegayaa? Ama amase bihi, isaga ma waxaa ku sugan jinnatun, waalimiyaa ku sugan, oo wuxuu ku hadlayaa wuxuusan ogeyn? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo qoladaa radinaya: bal iladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, filcadaabi, cadaabka dhexdiisa ay ahaadeen, iyo wadalaali, baadidii, albaciidi, xaqa ka fogeed. Qolada maaragtay aan rumaynaynin aakhiro, qoladaas weeye qolada lunsani ee Nebi Maxamed maahan sala Allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yarow, miyaysnaan arkaynin, ilaa maa shay inta kaa shaygaasoo bayna aydiihim, iyaga hortooda, iyo wamaa shay kaasoo khalfahum, gadaashooda, kaasoo min asamaa'i, cirka ah, iyo walardi, dhulka. Miyaysnaan arkaynin sida cirka iyo dhulku ay afarta dhinac uga jiraan? Insaanku meel kasta oo uu qaabilo ama meel kasta oo uu fiiriyo, ama cirkii uu arkayaa ama dhulka hortiisa ka arkayaa, gadaashiisa, midigtiisa, bidixdiisa. Arrintaasina waxay tusinaysaa calaa waxdaaniyati saanic, Ilaaha sameeyey kalinimadiisa iyo awooddiisa weynankeeda ayay tusinaysaa. Marka ma arrinkaas inta fiiriyaan markaas ogaadaan Allaha sidaan wax u maamulay inuu awoodo wixii dhintana inuu soo nooleeyo? Macnuhu saas wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, min baabi tahdiid weeye midaanina: in nasha, haddaan doonno, nakhsif, waxaan la goynaynaa, bihim, iyaga, al arda, dhulkaan la goynaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida Qaaruunba lagu sameeyey. Ow nusqid, ama waxaan ku soo ridaynaa, calayhim, iyaga korkooda, kisafan, qaybo, qaybahaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ahaaday, sida asxaabul aykaba lagu sameeyey. Markaasaysan meelay u cararaan aysnan helaynin. Ilaahay awooddaas ayuu leeyahay. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan, la aayatan, calaama ku sugan, calaamadaasoo licabdin, addoon u sugnaa, likulli cabdin, addoon kasta u sugnaatay, addoonkaasoo muniibin, Ilaahay u laabanaya subxaanahu wa tacaala. Yacni waxyaabahaan arkayno oo aathaaru lqudrati walwaxdaaniya ah, cibra ku sugan qofka taa'ibka oo Ilaahay u laabanaya subxaanahu wa tacaala, oo wixii uu arkana fiirfiirinaya, u deliishanaya Ilaahay awooddiisa, ayaa cibradaasi ugu sugan tahay. Halkana waxaa laga gudagelayaa qisatu Nabiyillaahi Daawuud uma qisatu waladihi Sulaymaan, labadaas qiso isdaba joogta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, lawallaahi qad xaqiiqaniman aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa, xaggeenna ka siinay, fadlan, fadli baan siinay buu yidhi Ilaahay. Mufasiriintu waxay leeyihiin fadligaasi waa nabinimadii iyo diintii zabuuraheed iyo buurihii iyo shimbirihii iyo Ilaahay oo u sakhiray iyo birtii Ilaahay u jilciyey iyo diidda birta ayaa Ilaahay u jilciyey. Markaasay gacanta Nebi Daawuud markay ku jirto waxay la mid tahay cajiin oo kale. Wuxuu yidhi Imaamu Qataada, taabicigaasi: sakhara Allaahu lahu lxadiid, Ilaahay wuxuu u sakhiray Nebi Daawuud birta, fakaana laa yaxtaaju an yudkhilahu naaran, inuu dabgeliyo uma baahnayn.
Walaa yadribahu, inuu ku garaacana uma baahnayn, bimidraqatin, buris inuu la dhacana uma baahnayn. Wa kaana bayna yadayhi, birtu waxay ahayd isaga hortiisa, ka shumaci walcajiin, shumac iyo cajiin oo kale jileeca xaggiisa. Ilaahay baa u jilciyey subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha Ilaahay siiyey ka mid tahay. Anicmal, waqulnaa, waxaan kaloo ku niri, tanina waa ka mid, anicmal, samay, saabiqaatin, duruuc waasica, duruuc waasica oo waaweyn sameey, waa kuwii dagaalka. Waqadir, sug, fi sardi, tixitaankeeda, duruucdaas tixitaankeeda, xalaqaadkeeda iyo xalaqadaheeda kuwo isu munaasib ah ka dhig, oo maaragtay gamuunkuna uusan ka soo dusi karinin. Xiriirina waa laga dhigayaa xalqada, waana la adkaynayaa. Macnuhu saas weeye. Qadir, sug, fi sardi, tixitaankeedana sug. Ijcal kulla xalqatin musaawiyatan liukhtiha, xalqo kastaba xalqada ku xigta inay la sinaato, dayiqa, oo haddana ay ciriiri noqoto, laa yanfudu minha sahmu, gamuunkuna uusan ka soo dusi karin, likhiladiha, culays muxuu ahay adaygeeda darteed. Walaa tuhqilu xaamilahaa, qofka sidana aan cuslaynaynin. Macnuhu saas wey. Wacmaluu, camal fala, aalu Daawuudow, Nabi Daawuud micigiisa, saalixan, camal wanaagsan camal fala. Yacni ha isku hallaynina aabbihiin jaahiisa, ha isku hallaynine, idinkuna la imaada camal wanaagsanoo siduu isagu ula imaanayo ula imaada. Innii anugu basiirun, mid arkayaan ahay buu yidhi Ilaahay, oo daalacaya, bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan oo acmaashiinna, waana laydinku abaalmarinayaa. Halkaas qisadii Nabiyullaahi Daawuud yaa aayaduhu uga soo baxeen. Nabiyullaahi Sulaymaan qisadiisaan halkaana ka gelaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walisulaymaan ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Wasakharnaa, waxaan u sakhirnay, lisulaymaana, Nebi Sulaymaan, arriixa, dabaysha. Dabaysha Ilaahay u sakhiray, quduwuhaa, jarmaadadeedu, shahrun, bil wey. Subaxii laga bilaabo ilaa waqtu zawaalka laga gaaro yay waxay soconaysaa meel bil loo socday, intaas yartaa u soconaysa. Wa rawaaxuhaa, caraabadeeduna, shahrun, bil weeye. Zawaalka laga bilaabo ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga gaaro, ayay waxay goynaysaa masaafo aad u sarraysa oo bil intii loo socon lahay ah. Qaala almufasiruuna: sakhara Allaahu, Ilaahay wuxuu u jilciyey, lahu, Nebi Sulaymaan, alriixa, dabaysha, taqdacu bihi, waxay la goynaysaa, almasaafaati ashaasica, masaafooyinka waasica, fii saacaatin macduuda, saacada la tiriyay oo tirsan. Taxmiluhu, Nebi Sulaymaan ay xambaaraysaa dabayluhu, maca jundihi, isaga iyo ciidankiisa. Fatantaqilu bihi, waxay kala guuraysaa, min beledin, magaalo, ilaa beledin, magaalo kale. Taqduu bihi, waa la jarmaadaysaa, masiirata shahrin ilaa nisfi nahaar, maalinta bartankeeda inta laga gaarayo. Watarjicu bihi, haddana waa la soo laabaysaa, masiirata shahrin, bil meel loo socdo, ilaa aakhiri nahaar. Fataqdacu bihi, markaasi waxay la goynaysaa Nebi Sulaymaan, masiirata shahrin, 2 bilood meel loo socday, fii nahaarin waaxidin, hal maalin ah la goynaysaa. Dabayshaasaa sidaas Ilaahay ugu sakhiray subxaanahu wa tacaala oo gaadiidkiisa ahayd. Waasalnaa, waxaan u dhalaalinay, lahu, Nebi Sulaymaan, cayna alqitri, maartii ay isha burqanaysoo kale ahayd. Adabnaa lahu naxaas xataa kaana yajri kaannahu caynu maa'in mutadafiqa min alardi, il ka soo burqanaysa dhulka oo kale ayaa Ilaahay maarta uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa mucjiza mucjizaadkii Nebiyullaahi Sulaymaan la siiyey ka mid ah. Tanina waa ka mid. Wa min aljinni, jinniga waxaa ka mid ahay, man, duulkaasoo, yacmalu, camal falaya oo samaynaya, bayna yadayhi, Nebi Sulaymaan hortiisa, biidni rabbihi, Rabbigii idankiisu wuxuu ku samaynayaa wax insaanku uusan samay karin. Waxyaabahaasina waa taskhiirka rabbaaniga oo weliba amarkiisa aysan diidi karin. Waman yasiq, midkii ka iisha oo minhum, jinniga ka mid ah, can amrinaa, amarkeenna xaggiisa, oo inuu Nebi Sulaymaan u shaqeeyaa, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaa buu yidhi Ilaahay, min cadaabi saciir, naarta saciira la yidhaahdo cadaabkeedii. Shaqooyinka marka Nebi Sulaymaan uu u dirtay jinniga, insiguna uusan samay karin, tanaa ka mid ah. Yacmaluuna.
Waxay u samaynayeen jinnigu lahu Nebi Sulaymaan maa yashaau wuxuu doono oo min maxaariiba mixraabyaala. Maxaariibta waxaa loola jeedaa waxaa wixii sallaan lagu fuulo oo jaranjara leh. Marka daaraha waaweyn iyo yaa ka mid ah maxaariibtaas. Wa tamaathiila iyo suurooyin. Hadda suurooyinku shareecadooda ayaysan markaas xaraan ku ahayn, laakiin sharcigeenna lama ogola, si aan loo caabudin Ilaahay khayrkii yaa loo diidaa. Iyo wajifaanin xeerooyin, xeerooyinkaasoo kal jawaabi darar waaweyn oo kale ah. Iyo waquduurin dheryo, dheryahaasoo raasiyaatin kuwa sugan ah oo aan dhaqdhaqaaqayn, weynankooda wax la qaadi karo ama la dhaqdhaqaaji karo aanba ahayn. Waxaana niri buu yidhi: icmaluu camal fala aala Daawuuda, yaa aala Daawuud, Nebi Daawuud aalkiisow, shukran liajli shukrin, shukri aad Ilaahay ku shukrinaysaan daacadiisa u camal fala. Icmaluu bidaacati illaahi shukran lah, shukrinaad Ilaahay ku shukrinaysaan subxaanahu wa tacaala. Waqaliilun waxaa yar buu yidhi Ilaahay min cibaadii addoommahayga xaggooda xaal u ahaaday ashakuuru midka shukrinta badan. Addoommaha wax Ilaahay uu nicmadiisa uga shukriyahay waa yaryihiin. Aayadda marka waxaa ku jira tambiih, baraarujin iyo taxriid, boorin laysku boorinayo Ilaahay shukrigiisa subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa naloo kaga hadlayaa Nebiyullaahi Sulaymaan qaabkii uu u dhintay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii qadaynaa aan ku xukunnay calayhi Nebi Sulaymaan korkiisa almowta dhimashada, oo dhimashadii kusoo degtay. Hore kama aysnaan ogaanin jinnigii inuu Nebi Sulaymaan dhintay oo ay u shaqaynayeen, waa iska sii shaqaynayeen iyagu. Falamaa qadaynaa markii aan xukunnay calayhi Nebi Sulaymaan korkiisa ku xukunnay almowta dhimashadii, maa dallahum jinnigii ma tusin calaa mowtihi mowti Sulaymaan, Nebi Sulaymaan dhimashadiisa maahan ilaa dhimashadiisa korkeeda mausan tusin ilaa daabatul ardi. Daabatul ardiga waxaa loola jeedaa bahashan la yidhaahdo aboorka weeye. Ta'kulu xaalay cunayso min sa'atahu ushiisii Nebiyullaahi Sulaymaan. Falamaa khara markii uu soo dhacay oo ushii hadda markii aboorka uu cunay ayuu ushii uu cuskanaa. Waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Sulaymaan markuu dhintay muddo dheer oo hal sanaba ku dhow ayay maaragtay waxay moodeen jinnigu inuu nool yahay oo ushiisiiyo sidiisii u cuskanaa. Marka markii ushii aboorku cunay ayuu soo dhacay, markaasay ogaadeen inuu dhintay. Awalna jinnigu waxay sheegi jireen inay qaybka og yihiin. Falamaa khara markii uu soo dhacay oo ushiisii ka soo dhacay, tabayana aljinnu jinnigii wuxuu caddaystay an low kaanuu an hushaaniyo low kaanuu hadday ahaan lahaayeen jinnigu yaclamuuna kuwa og alqayba qaybka waxa maqan say sheegteenba, ma labithuu inaysnaan ku nagaadeen filcadaabi cadaabkii dhexdiisa, cadaabkii almuhiini ee ihaanaysanaya. Waa shaqadii dhibka badneed oo muddadaas dheer ay u qabanayeen Nebiyullaahi Sulaymaan. Muddo dheeray haddana isaga sii jireen inta moodan inuu nool yahay. Qaala almufasiruuna kaanat iljinnu jinnigu waxay ahaayeen taquulu inay yidhaahdaan ina aljinna, waxaan leeyahay kaanat alinsu ibnu aadamka wuxuu ahaa taquul ina aljinna jinnigu yaclamuuna waxay og yihiin alghayba, saasay dhihi jireen, alladii qaybkii yakuunu ahaanaya fi lmustaqbal. Fawaqafa Sulaymaanu Nebi Sulaymaana istaaga fii mixraabihi mixraabkiisii dhexdiisa, yusalli xaal uu tukanayo, mutaki'an xaalu yahay mid cuskan cala casaahu ushiisii, famaata markaasuu saas ku dhintay. Wamakatha calaa daalika sidaasuu ku nagaa isagoo meyd oo ushii cuskan sanatan sanno. Waljinnu jinniguna tacmalu waxay malaynaysaa tilka tacmalu waxay camal falaysay dheh tilka midaas alacmaala ee acmaasha ashaaqa ee dhibaysa. Walaa taclamu mana ogeyn bimowtihi dhimashadiisa xataa akalad ilaa ay cuntay al aradatu baalkii aradada ahaa oo geedaha iyo cuni jiray, waa aboorkee casaa Sulaymaan, Nebi Sulaymaan ushiisii cuntay aradadaas. Fasaqada markaasuu markii ushii baalku ka cunay yuu wuxuu ku soo dhacay calal ardi dhulka korkiisa. Facalimuu markaasay ogaadeen mowtahu inuu dhintay. Wacalima alinsu insiguna waxay ogaadeen ana aljinna jinnigu laa taclamu lghayba qaybka inaysan ogeyn Liannahum iyagu low calimuuhu, hadday qeybka ogyihiin, lama aqaamuu, kuma nagaadeen, haadihi almudda adawiila, muddadan dheer, fil acmaali shaaqa, acmaashii dhibaysay oo dhibka badneed. Walxaal hum iyaguna yadunuuna ay u malaynayaan annahu Nebi Sulaymaan xayun inuu nool yahay, wa huwa calayhi salaam maytun, isagoo dhintay ayay waxay moodeen inuu nool yahay. Marka jinnigiina waxa u caddaaday inaysan maaragta qaybka ogeyn, insigiina waxa u caddaaday jinnigu inaysan qaybka ogeyn wey. Wallahu subxana wa tacaala aclam.